Ciyaaraha gobolada Puntland sida sharcigu qabo waxaa loo qaybiyey gobolada ka qaybgalaya tartanka gobolada Puntland xeerkii tartanka lagu dhaqi lahaa iyo jadwalkii isku aadka. Waxaa si habsamiila u bilowday tartankii. Kadib waxaa dhacday in markii la ciyaaray 9 kulan in gobolka Cayn oo horey uu ciyaaray 2 kulan uu diiday inay ciyaaraan kulankoodii saddexaad oo ay ku andacoodeen jadwalka wax ka khaldan yahay. Kadib wasaaraddu ay dib u dhigtay ciyaartii ay ciyaari lahaayeen gobolka Karkaar iyo gobolka Cayn. Halkaas waxaa xeerkii qaybtiis ku burburay, sababtoo ah jadwalkiiba wax ka khaldameen oo wasaaraddu ay soo faragelisay. Kadib waxaa dhacday ciyaartii ay wada ciyaari lahaayeen buuq iyo saxmad kadib markii dee xildhibaano iyo dad aan maaragtay dee shaqo ku lahayn xeerka kubadda cagta ay soo farageliyeen. Waxaa dhacday ciyaartii ay wada ciyaari lahaayeen Nugaal iyo Sanaag, markii lagu wargeliyey in gobolka Sanaag ciyaaryahan ka mida uu qabo 2 jaalle, ay diideen garoonkana ka dareereen. Kadibna loo cuskaday oo forfayd laga bixiyey, dhibcihiina sidaas looga wareejiyey. Waxaana qaba qodobka 14aad ee xeerka tartanka, waana lagu fuliyey xeerkii sidaas. Nugaalna waxaa lagu siiyey dhibcihii. Kadibna wasaaraddu sidii hore oo kale bay usoo faragelisay. Kadibna sidaas ciyaarihii waxay ku galeen hakad. Sidaa daraaddeed maanta taariikhdu ay tahay 14, annagu waxaan caddaynaynaa ka xiriir ahaan iyo guddigii ku hayay tartanka gacanta inaanaan tartankaas annagu qorshe ahaan aanan qayb ka noqon doonin, siina wadi doonin, sababtoo ah wax dee la qabiilaynayo oo ay maaragtay dee faragelin wasaaraddu ay ku hayso oo ay weliba dee wasaaradda qaybteed ay faraha kula jirto inaanan annagu kasii mid ahaan karin.
Sportska Puntland waxaa burburiyey wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dhallinyarada iyo ciyaaraha lagu daray. Waxaa loo baahan yahay guddigii olombikada in la doorto. Waxaa loo baahan yahay xiriiradii oo kan kubadda cagta ugu horeeyo in mid kasta geestiisa loo doorto. Si kale oo ay wax ku socon karaan ma jiraan. Si xorana lagu doorto, guddi xorana ay doortaan, wasaaradduna aysan cag soo gelin. Haddii doorashada ay qayb ka noqoto, waxaa imaanaya musuq maasuqii ay horay wax ugu soo wadeen. Waxaan leeyahay, waxaan ka cududaaranayaa dadweynaha daneeya kubadda cagta oo reer Puntland dal iyo dibadba meelay joogaan. Khaladka dhacay wuxuu ahaa in wasaaraddu maamusho xiriirka. Haddeeraan idiin sheegaya, wax allaala wixii dhibaato dhacdayna waxay ka timid wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dhallinyarada ee ciyaaraha.